Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waan idinkugu soo gudbin doona. Xubinteena koowaad waxyaaba xiisa badan baan idinkugu haynaa, isla markaan idinkugu soo ururin doonaa suuqiibaa qeybka iyo weliba warar kale oo dunida kubadda cagta. Fadlan kusoo dhowo, subscribe saar, koobka gashaha soo qaado, nagula shaa. Xubinta koowaad waxaanu ka bilaabi doonaa guriga Imaaraat Stadium. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal shaqo adag bay qabanaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Waxay noqotay naadiga ugu qarashka badan suuqa gelisa xilciyaareedkan Premier League marka la eego. Rasmi ahaan cid kale ma weydiinaysid. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigo dhowra bay kula soo wareegeen, Lokonga iyo ilaa iyo xidigihii kale iyagu ay soo qaateen, Ben White ilaa Odegaard oo ninkaa isagu ugu dambeeyay, islamarkaana nambarka sideedaad ayaa loo xirayaa. Rasmi ahaan ayayna ugu dhawaaqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal goor hore oo maanta. Wadarta xidigihii ay soo qaatay xilciyaareedkan waxay noqotay 129 milyan. Arsenalna waxay doonaysaa marka xidigaheedu isku hesho oo ay soo laabtaan xidigihii hore, ninkii markaa Lacazette ah, Aubameyang iyo weliba kuwii kale, in ay karkariso kooxaha Premier League, islamarkaana meel dheer iyagu ay gaaraan. Dabcan kulankoodii ugu horreeyey si wanaagsan uma bilaaban, mashaakilna waa markaas ay la kulmeen, laakiin ogsoonow marka ay wada helaan markaas xidigahoodu, Arsenal sida kelmadu macnaa u leedahay meel dheer bay gaari karaysaa, isla markaana wax badan bay samayn karaysaa. 129 milyan oo ganiga sterlinka bay suuqa markaa geliyeen. Naadiga kusoo dhow ee labaad waa Manchester United oo laba xidig iyaguna soo qaatay, isla markaana Jadon Sancho iyo Varane kusoo qaatay 114 milyan oo ganiga sterlinka. Ku darso, naadiga kubadda cagta iyadu City 100 milyan bay suuqa gelisay, 97 milyanna Chelsea oo iyagu markaa soo dukaamaystay, Lukakuna la soo wareegay 93 milyan. Naadiga Aston Villa, Leicester Cityna 55 milyan. Sidaas ayaa loo qarash gareeyey. Liverpool ilaa hadda way aamusan tahay, isla markaana lacago waaliya oo suuqa ay gelisay ma jiro. 30 iyo xoogaa oo ay kusoo qaateen markaa ninka Konate mooyaane ma jiro. Marka Arsenal waxay ka baqaysaa wiilkii Ramsdale iyagoo ay soo qaateen. Koox kasta uu isagu tago ninka heerka kale bay u dhacaysiyo. Bournemouth buu ku biiray, waa laabatay. Mid kale buu u tegay, waa laabatay. Sheffield u dambeysay ugu ciyaaray, heerka labaad bay u laabatay. Marka Arsenal marka waa ka baqayaa ninkii Ramsdale ahaa. Ninkii Lukaku ah wax laga weydiiyey, ninkii markaasi Thomas Tuchel ahaa oo Lukaku kulanka waa ciyaaraya marka Arsenal oo Axadda markay ciyaari doonto, absolutely kulanka cajiibka. Wuxuu yidhi beritole tababar baan leenahay, isla markaan Lukaku waana la tababaranayaa. Wuxuu sheegay ninka isagu cajiib inuu yahay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Chelsea-na caawin doono. Wuxuu sheegay 50 ilaa iyo 60 gool isagu inuu dhalin karayo xilciyaareedka. Dabcan wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi gool baa markaasi abuurnaa, sidaas daraaddeed isagu wax badan baa samayn karayayo. Macnaha Lukaku 60 gool baa laga sugayaa. Ka waran Lukaku 60 gool dhaliyo, Timo Werner xoogaa laga helo, kana xoogaa laga helo, Chelsea intee ku dhamaysan karaysaa? Marka intee ku dhamaysan karaysaa? Ma ninka oo marka intaas soo fursood waa sax, kulankii shan lix fursood bay abuurayaan. Ka waran Chelsea marka ninkaana meesha ku taagan yahay iyo kenle waa dhamaystiraya. Marka Chelsea walle war baa sugi doona kuwa marka mucaaradko aanu aragno yaan ka hor dhicino. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay geeri baa soo gashayo. Waxaa la tilmaamayaa wiilkii Fabinho ahaa aabihii inuu geeriyooday. Dabcan Fabinho wuxuu ka tirsan yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan gabadha uu isagu qabay Roberta Tavares ayaa barteeda rasmiga ku shaacisay, waxaana ay sheegtay Fabinho isagu markaa in aabihii uu geeriyooday. Ninkan toddobaadkii ugu dambeeyey kulamada uu isagu marka kulankii ugu horreeyay Premier League daqiiqada yar buu isagu ka ciyaaray. Weliba xitaa waxaa la rajeynaya marka kulamada soo aadan daqiiqada ka badan isagu inuu helo. Laakiin gabadha markaasi barteeda Twitterka ay ku sheegtay, waxay tiri: kuwa ay soo weydiinaya isla markaana fariimo badan iisoo diraya, waa sax, aabaha Fabinho waa uu geeriyooday. Sidaas bay ku tiri, isla markaana ay kula wadaagtay saaxiibadooda. Fiiri, nadiga kubadda cagta Manchester City waxaan kuu sheegayaa saddex shax ay ku ciyaari karto, sida kelmaddu macno u leedahay, marka weerarka ay ciyaarsiiso xidiga Harry Kane oo ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta ee City. Dabcan waa lasii markaa Tottenham waa lasii saadaalinayaa. Waxaa leeyahay ka waran min Kane, Foden iyo weliba Sterling baa ku haystaa weerarka. Jack Grealish, De Bruyne iyo weliba Fernandinho ayay noqon karaysaa. Xitaa haddaad weydid waxay ciyaarsiin karaysaa Kane, Jack Grealish iyo Mahrez afka hore, Gundogan, De Bruyne iyo Rodri ayay noqon karaysaa. Xitaa hadday taa socon weyso waxaad heli karaysaa Kane, Foden iyo weliba Mahrez, Jack Grealish, De Bruyne iyo weliba Rodri. Ka waran marka? Absolutely waa cajiibo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City waa la kala kicinaya baa leeyahay. Ima Mbappe markan waxaa loo saadaalinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Shayaatiin Alxumur. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka soo aadan ee 2020-ka, waa 2022, 2022 macnaha, naadiga kubadda cagta ee Manchester United si bilaash inay kusoo qaadan karto, isla markaana wiilka ay u tartami karayaan. Macnaha qeyb bay ka noqonayaan baa leeyahay hardanka loogu jiro, sababtoo ah Harry Kane, Lautaro, Haaland ayay doonayay. Markaa ESPN waxay leedahay Naadiga kubadda cagta Manchester United marka nasiibkeeda ay tijaabin doontaa, isla markaana waxay doonayaan inay la soo wareegaan xilciyaareedka dambe, isla markaana shaxdooda markaas baa lagu leeyahay ka waran min Rashford ilaa Jadon Sancho ilaa afka hore Mbappe, Fernandes iyo Pogba markaa ka gadaalaya. Macnaha shax kala kacsan ayay doonaysaa inay abuurto, isla markaana United ay markaasi gilgisho Ingiriiska, sida kelmaddu macna u leedahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, De Bruyne miyuu ciyaari doonaa kulanka soo aadan? Dadka intooda badan waxay su-aale ka keeneen ninkan haddii markaa Pep Guardiola uu heli karayo. Weliba kulankii ugu dambeeyey dhegtaa lagu dhuftayo, waad aragteen. Weliba xitaa isaga kulankii ugu dambeeyey waa lasoo geliyey, laakiin 100% ma ahayn. Waxa uu isagu sheegayaa marka inay ciyaari karayaan, laakiin kulankii ugu dambeeyey tababarka kama uusan qaybgelin ninkii De Bruyne ahaa. De Bruyne wiilka waxaa la rajeynaya wax badan inuu sameeyo kulamada soo aadano. Ninkii sidoo kale Gundogan ahaa wuxuu sheegay isaguna diyaar inuu noqon karayo kulankan. Maruu ka hadlayay wuxuu yidhi isagu maanta ma uusan tababaran ninkii ahaa De Bruyne, laakiin wuxuu yidhi ninkii kale markaasi ahaa Gundogan mashaakil buu qabay, waana kasoo caafimaday, isla markaana diyaar buu noqon karayaa. Macnaha wuxuu rajeynayaa xidigahaas ay markaa qayb ay noqon karayaano, isla markaana kooxda ay caawin karayaan. Manchester City xidigaheedu weerarka waxaa leeyahay inay isku helaan bay doonayaan. Weliba xitaa xidigaha ay sugayaan suuqa ay ka helaan waletay dhigi doonaan, waa la yaabi doonaa markaa. Manchester United waxaa leeyahay ninkii Jesse Lingard ahaa gebi ahaanba waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan si boos uga helo shaxda Southgate ee sanadka 2022-ka Qatar tegi doonta, isla markaana koobka adduunka ka xadiri doonta, waxa uu doonayaa boos inuu ka helo. Sidaas daraaddeed si boos uga helo waa in boos joogta isagu marka uu ka ciyaaro naadigiisa. Wuxuu doonayaa wax kastoo dhaca isagu gebi ahaanba inuu ka baxo. Xitaa Solskjaer uu ka hadlayay wuxuu yidhi ninkan wax walba wuxuu doonayaa Manchester United isagu markaa inuu ciyaaro uu ka horumarinaya, laakiin haddii Manchester United boos ay u weyso waxay noqonaysaa isagu inuu ka baxayo, sababto oo wuxuu doonayaa Qatar inuu tago oo uu xaadiro, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Manchester United ma sahlana marka wiilka in uu isagu halkaa tago, isla markaana wax badan ula sameeyo, laakiin wax walba waxaa ka horeeya qaabka naadiga kubadda cagta United ee ugu ogolaan karayso in ay boos joogto ay siiso, gaar ahaan joogitaanka Paul Pogba iyo weliba Bruno Fernandes. Waa wax mustaxiil iska ah marka in boos joogto United uu ka qaato marka la eego. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea war aan u qurux badnayn baa usoo yeeraya cushaaqdoodu. Waxaa lagu leeyahay macalin Thomas Tuchel rasmi ahaan buu u shaacinayaa mid ka mid a xidigihiisii ugu muhiimsanaa in uu isagu weynayo, sida kelmaddu macna u leedahay waqtiga soo aadan. Waa wiilka lagu magacaabo Pulisic. Wiilkan waray soo saartay kooxda kubadda cagta Blues waxaa lagu sheegay inaan la heli doonin kulanka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Kulanka derby ayaa la ciyaarayayo London, waa laba naadi oo ka wada dhisan isla magaalada London baa leeyahay. Ha ahaato markaa waqooyi iyo meelo kale ha ka wada dhisnaadaan, laakiin London bay ka wada dhisayn Arsenal iyo weliba Chelsea. Derbiga waa markaa magaalada, sidaas daraaddeed taageerayaal fara badan ayuu leeyahay. Weliba xitaa cushaaqda labada naadi kulankan way soo xaadiri doonaanoo albaabada baa loo furay. Ninkii Pulisic ah lama heli doono, waxaa leeyahay wiilka corona baa laga helay oo positive buu isagu noqday, waana waxaa keenay wiilkan gebi ahaanba in kulankan isagu u ciyaarin, isla markaana halan la waayo. Marka positive buu noqday ninkii Pulisic ah. Sidoo kale Xakiim Ziyech wiilka isaguna waxaa la qiyaasaya inuu maqnaan doono. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ninkii ahaa Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay haddii ay u ciyaari doonaan kulan kooxda kubadda cagta Burnley inay aargoostaan. Dabcan Liverpool oo isugu tootoosan tahay oo garoonkooda unbeaten ku ah oo aan la taabanin Burnley garoonkooda timid. Markaasaa waxa waaye waa weerareen oo isku dayeen, waa socdeen, waa ayaantaa waxa waaye markii jugta ay ku bilaabanayso sooma garoonkooda iyadoo cidna aan laga taaban, akhiru sacriga horaa lagu helay Burnley, dheg waa looga dhejiyo habeenka. Markaasaa la yidhi haye Liverpool waa laga badiyey. Intee looga badiyey? Garoonkooda Anfield yaa ka badiyey haddana Burnley. Macnaha hadda waxaa la isweydiinayaa qaabkay uga hortegi doonaan, maadaama ay u caraysan iyagu way garoonkooda unbeaten iyagaa jibiyey. Midna banaanka waxaa jibisay Watford, midda kalena waxaa jibisay markaa nadiga kubadda cagta ee Burnley. Wuxuu yidhi mataqaanaa annaga uma ciyaari doono buu yidhi ka argooste ahaan, annaga aan uga argoosanayna Burnley, laakiin ciyaar baan kaga hortegi doona sidii saddexda dhibcood aan u heli lahayn, isla markaana aan u guulaysanayn. Saas buu kaga hadlayaa. Manchester City miyay ku qaldanayd baa la yidhi in ay ka hormaraysa Harry Kane Jack Grealish? Su-aalo badan baa ka yimid markaa heshiiskan iyo qaabkay u qaateen. Marka la eego wiilka ay qaateen inuu cajiib yahay, creative yahay, playmaker yahay, wax badan isagu sameynayo, dood kama taagna, dadku idinla way markaasi qirsan yihin. Laakiin mas'alada la isweydiinayo dadku intooda badan ay isku khilaafsan waxay tahay, Manchester City miyay ku saxsanayd baa la yidhi in wiilkan ay ka hormariso Harry Kane iyadoo u baahan weeryaha marka la eego?
Wixii ku dhacay ay ogtahay markaasi kulamadii Champions League ay ciyaareen oo ay ku dhibaatoodeen Borussia Dortmund qaabkay uga soo bixin waad aragteen. Kulamadii semifinalka iyo weliba xitaa finalka waa aragteen wixii ku dhacay Chelsea akhirkii koobkay u qaateen. Ninka Jamie Carragher oo kooxda kubadda cagta Liverpool haliyay waxa uu isagu qabaa inay ku qaldameen Jack Grealish, isla markaana ay ahayd inay hormariyaan Harry Kane bedelkeeda Jack Grealish, macnaha iyaga bedel xidiga Grealish bay soo hormariyeen. Wuxuu yidhi la taliyaasha City waa faashiliin buu yidhi, maxaa yeelay waxay ahayd in markaa wadada ay qabsaan ay Kane ay keensadaan, kadibna Jack ay raadiyaan, haddii ay waayaanna way ka maarmi karayaan buu leeyahay. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham macalinkeeda Nuno Santo Espirito waxba xoogaa laga weydiiyey ninkii Harry Kane ah. Wuxuu yidhi ninkan isaguna la tababaranaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Tottenhamna waa la tababartay maanta, sidoo kale Brighton waa tababaranaya, waan arki doonaa buu yidhi kulamada soo aadan xal baan heli doonaa buu leeyahay. Macnaha xalkaasi lama sheegin ma mustaqbalkiisaba oo ninkan isagu la diri doono albaabka ma loo furi doonaa, mise waxay noqon doontaa in lagu qasbayo inuu ciyaaro kadibna markaa nadiga kubadda cagta ee iyo City albaabka laga xirto, waan arki doonaa. Ima nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, Bayt al-Malaki wiilka isagu ka ciyaara waxa uu sheegay inuu u ciyaarayo naadi markaasi ka mida ugu fiican dunida kubadda cagta iyo naadiga ugu weyn taariikhda marka la eego Real Madrid. Almalaki waxa uu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay heshiiskayga, waayo heshiis buu ugu daray ilaa 2023-ka. Barnaamijka maxaa cusub baanu ku sheegnay inuu sii joogayo, 1 bilyan baa lagu burburin karaya heshiiskiisa, iska hilmaan ha doonanin waayo ninka. Marka Karim Benzema waa sii joogi doonaa sanadaha soo-aadan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ka waran Chelsea aad arkaysaan, min weerar, qad dhexe, cajiib ilaa iyo difaac ayaa lagu leeyahay. Chelsea go'aan bay gaari doontaa maalmaha soo aadan Saul Niguez inay doonan doonaan. Isla markaana ka waran qadka dhexe Saul Niguez, maxaa laga fikiraya mataqaanaa kulamada badan ee isagu markaa maqnaanayo ninkii ahaa N'Golo Kante? Waxaas baa maamul laga yidhaahdaa, kuwaabaa koox laga yidhaahdaa, xidigo, afkaar, maamul, dad shaqo raba ee doonaya koob inay ku guuleystaan ayaa halka ka markaas ka muuqda oo raba inay markaa meel dheer gaaraan. War waxaa laga fikiraya kulamada uu dhaawacmaya N'Golo Kante, xidig burburiya macnaha Saul Niguez ayaa laga fekeraya hadda in lasoo qaato isla markaana lagu xoojiyo shaxda macalin kooxda, macalin Thomas Tuchel. Marka Chelsea waxay ka fekeraysaa laacib qadaxe, laacibkaasna wuxuu noqon doonaa baa leeyahay Saul Niguez, sida kelmaddu macno u leedahay. Blues ka waran oo sidaas ah Saul loogu sii daraya baa lagu leeyahay. Hadda Thomas Tuchel uu leeyahay 60 gool baan ka sugaynay, 50 gool. Super Romelu Lukaku aanu aragno markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Ima Bayern Munich waxay shaacinaysaa tallaabo lama filaana, dharbaaxo adag bayna ku dhufan doontaa kooxihii meelaha ka daba wareegaya oo soo doonta xidiga Kimmich, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Kimmich wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan markaa dunida kubadda cagta, laacibiinta aada loo danaynayo, isla markaana unbelievable-ka ay naadiyadoo dhanba ay doonayeen markaa la eego. Wiilkan waa wiil cajiib, ilaa 2025-ka ayaa heshiis loogu daraya. Ugu dambeynna way qancinaysaa Xasan Saalax Xamidij, wuxuu ku guuleysanaya inuu ka dhaadhiciyo ninkan sanadahaas aad inuu sii joogo. Sidoo kale Goretzka waa laga yaabaa isaguna, warka labaad baad ku daawan doontaano. Markan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Ronald Koeman waxyaabo badan buu ka hadlay. Kulanka ugu adag iyo imtixaanka ugu adag kooxda kubadda cagta Barcelona ayay geli doontaa marka ay tagto garoonka San Mames oo ay tagaan Athletic Bilbao. Gurigoodu aad bay ugu dhibtoon jireen sanadihii lasoo dhaafay. Mar baa la garaacay Odres, maqaskiisii xusuuso, waqtiyadii kale markaa sida loo garaacayo xusuuso. Ogsoonow kulankan taageerayaal baa soo fariisan doona kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Qiyaas marka adigoo Messi wadanin, taageerayaasha iyagoo fadhiya, ka waran marka wax badan baa dhici karaya. Laga yaabay Barcelona gool inay daadiso oo wax walba iska macquul, laakiin imtixaanka saxda ah kulankii hore ma ahayn, kulankan bay noqon doontaa baa leeyahay. Haddaba wuxuu ka hadlay Ronald Koeman kulanku, wuxuu yidhi San Mames jawigu waa adag yahay. Atletico wuxuu yidhi mustawahoodu waa soo wanaagsanaaday, isla markaana lixdii kulan ugu dambeeyey bandhig cajiib bay sameynayeen buu yidhi. Waa koox cajiiba, isla markaana waan garanaynaa buu yidhi. Braithwaite buu isagu amaanay, isla markaana laacib taktikiyan meelo kala duwan ka ciyaari karaya, kooxdana caawin karaya ayuu ku sheegay. Sidoo kale Pedri wuxuu yidhi isagu waa ciyaaraya kulankan, isla markaana fursad lama siinayo buu leeyahay, laakiin kulanka kale ee markaa Getafe ayaa fasax siin doonaa buu leeyahay. Luis Enrique waa la hadlay buu yidhi, fasax baan uga qalqaaliyey, markaa nambarka 10aad cid la siinayo aniga waxba igama gelin buu leeyahay. Ka warran baa la yidhi Mbappe, miyaad jeclaan lahaydeen kooxda kubadda cagta Barcelona inaad keentaan? Wuxuu yidhi laacibkan kama tirsana Barcelona, sidaas daraaddeed waa laacib cajiib, laakiin ani ima qusayso. Umtiti weliba Pjanic buu ka hadlay mustaqbalkooda iyo waxyaabo kale oo ku saabsan. Xitaa wuxuu ka hadlay Philippe Coutinho, isbuuc kale nasiina buu u baahnaan doonaa buu yidhi, kadib baa fursad la siin doonaa. Wuxuu yidhi ninkii markaasi Pique ahaa iyo weliba markaasi sida nasiino u baahan yahay, wuxuu yidhi lama filan bay ugu noqotay dhakhaatiirta nasiinada ay siiyeen buu yidhi, isla markaana ay yidhahdeen naso, laakiin waa diiday, waa ciyaaraya buu yidhi. Pique waa madax adag yahay isagu. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Moriba.
Laacib da'yar, 18 sano jira, weliba xitaa fursad u haysta, waayihiisii ugu horreeyay mustaqbalkiisa maraya, haddana dhaqaale ka daba ordayay, waxyaabaha sidaasi ah cajiib waaye buu yidhi. Laacib sidaasi oo kale amaha buu yidhi dhaqaale inuu ka fikiro, uu ka fikiro markaasi mustaqbalka kooxda iyo mustaqbalkiisa inuu ka fikiro ayay ahayd buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlay marka laego laacibka daadayar. Wuxuu sheegay marka xidiga Gavi, Alejandro Balde, ninkii kale markaa ahaa Yusuf Demir, uu sheegay isla markaana daqiiqada inay ciyaari karayaan. Waa laacibin cajiib buu yidhi, waan daawadaa buu yidhi markay ka ciyaarayaan. Wiilka xitaa markaasi Pedri waxa uu sheegay kulanka Getafe ma ciyaarayo, fasax baan siinayaa buu yidhi. Sidaas buu kaga hadlay waxyaabaha marka waxyaaba badan baa markaasi laga hadlay. Xitaa Zinedine Zidane isagu wuxuu ugu deeqay markaas soo dhibaatooyin kama dhicin, dab baa qabsaday soomaha kaymaha waddankaasi Algeria. Ninkaas alahaan waa Algeria, waad maqasheeno. Ninkaas la yidhahdo Zinedine Zidane 2 milyan oo euro ayuu ugu deeqay baa la yidhi dadka reer Algeria, isla markaana markaad lagu gurmanayo dadka lagu gurmanaya ku dhibaatoobay. Marka Zinedine Zidane saas bay L'Equipe waddanka Faransiiska iyadu tilmaamaysayo. Sidoo kale waxyaaba badan baa laga hadlay. Marka kuwa waxay xubinta koowaad, insha Allah xubinta labaad iyo waxyaaba xiisa badan baan ku kulmi doonaa. Salaam.